Waxaan gelaynaa marka tartanka qaybtiisii labaad oo ardayda kuwa waaweynka iyo kuwa dhexdhexaadka isku jiro. Waxaan ka codsanaynaa marka in aamusnaanta lagu dadaalo si calaashaan aan isu wada maqalno ilmihiina, maxaan ku rahdaa, waxay sheegayaan iyo su-aasha qaabka la weydiiyey inaad adinkana markaas ogaataan. Laakiin haddii la buuqbuuqo amba la hadlo, wax la kala maqlaa ma lahan. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno aamusnaanta. Ilmaha yariiska dhib malaha, iska hadlaan, laakiin dadka waaweynka inay aamusaan aan taasaan markana ku dadaalno insha Allahu tacaala.
La baxaan gruubkaas waa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, magacoodii way wataan. Gruubka kalena waa Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Magacyadooda Cumar. Idinku Cumar baa tihiin, kuwa kalena waa Abubakar. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheeg qofkii ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka ah ururiyey ama isu keenay. Haddii aydan Soomaaligaas waxaan fahmin, iyadoo Deutsch waxa weeye: Wer hat den Heiligen Koran zusammengeführt und verfasst?
Su-aasha jawaabteeda maxaa waaye? Ninkii Qur-aanka Kariimka isku aruuriyey maxaa waaye? Abubakar Sidiiq.
Maasha Allah, way saxday, baaraka Allah fiika. Waa saxday, waa iska fadhiisan kartaa. Su-aasha way ka faa'iidaysteen gruub Abubakar Sidiiq. Hadda waxaan u gudbaynaa gruubka Cumar bin Khataab. Su-aasha idinku soo maqan waxaa weeye: sheeg afartii nebi ee isdhashay.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaygu waa Yusra Axmed. Su-aasha jawaabteeda waxaa waaye afarta nebi isdhashay: Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yunus, Nebi Yuusuf. Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf.
Maasha Allah, way saxday, way saxday, way usoo hoyatay dhibcihii gruubkaasi. Gruubka Cumar bin Khataab uu ahaa. Hadda waxaan ku laabanaynaa gruub Abubakar Sidiiq iyo su-aashii afraad. Iyo su-aashii saddexaad, cafwan. Waxay odhanaysaa su-aashuna: sheeg waa imisa arkaanta Islaamku?
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Su-aashan haddaan isku dayo waa أركان الإسلام. أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، صوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, waalidkii soo barayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Su-aashaasi wacan bay u garatay, dhibciina waa loo qoray waan filayaa. Su-aasha afraad waxa weeyaan guruuga Cumar bin Khataab: sheeg waa imisa arkaanta iimaanku?
ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى.
ما شاء الله.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran axsan jazaa. Iyaduna si wanaagsan bay u sheegtay. Su-aasha shanaad iyo guruube Abubakar Sidiiq, su-aashu waxa weeye: sheeg waxyaabaha weysada jebiya.
السلام عليكم. Ani magacay waxa waaye Maryam Axmed Xuseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda su-aashan isku dayo wax waaye: weysaqaadka waxaa jabiyo saxarada iyo hadday ajnabi istaabtaan iyo haddaa cunug pampers laga bedelo iyo haddaa buskul la koro.
Maasha Allah. Kolley anigu si wacan ma wada maqlin baan u malaynayaa, laakiin waa wada sheegay. Sideed. Su-aasha kale ee lixaad: sheeg salaada aan sujuudda iyo rukuucda lahayn.
Salaada oo sujuuda lahayn waaye sanaajada.
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan bay u socota. Waxba la isma dheera.
Ciyaartu ama su-aaluhu waxay u socdaan si isleeg. Labada gurubo way ka jawaabeen su-aalihii la weydiiyey. Su-aasha sideedaad: sheeg imise salaadood ayay u dhigantaa salaada lagu tukado Masjidka Xaraamka ama Masjidulxaraam marka la barbar dhigo masaajidada kale?
Isma bilayi Camar ma jirti.
1100 salaadood.
Su-aasha sideedaad maya, waa su-aasha sagaalaad loo leeyahay. Sheeg kumuu ahaay gabayaagii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, gabayaagii?
Magacaygu waa Ramla Daahir Cali Socdaal. Su-aasha waxaa waaye, gabayaagii Nebiga waxaa la dhahaa Xasaan binu Thaabit.
Guruuba Abubakar Sidiiq. Su-aasha 10aad waxay tahay sida tan: sheeg Soomaali goormee qaadatay xornimada, bisha iyo sanadka? Goormee Soomaaliya xornimada qaadatay, bisha iyo sanadka?
Su'aalihi jawaabihii su'aalihi isku dhex jira xitaa.
Magacayga maxaa waaye Caisha Asad Cabdiqaadir Shariif. Su-aasha waxaa waaye, goormee Soomaaliya xornimada ay qaadatay? 1960, 1da Yuuli.
Way saxday, maasha Allah. Su-aasha 11aad iyo gruubi Cumar bin Khadaab: sheeg madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee looga adkaaday doorasho, kadibna si dimuqraadiyada u ogolaaday natiijadii.
Xoogaa iskuma kalsoona dadka. Mikrofoonka qabsada. Ku hadal, ku hadal.
Inuu halka soo hor istaagay. Marka wuxuu yidhi waddanku ka soo jeedaa waa Soomaaliya, magaciisuna waxa weeyaan Aadan Cabdullahi Cismaan. Su-aashaasi uu ka jawaabay, aad ayaa mahadsan. Hadda waa gruube Abubakar Sidiiq iyo su-aasha 12aad. Hadda waxaa loo gelayaa dhanka iyo tajwiidka. Waan ka soo laabanaynaa siyaasaddii iyo arrimihii guud. Nuunu saakina iyo tanwiin imise xaaladood ayay u qaybsamaan? Way fahanteen? Haddaydan fahmin, waa idinku celinaya mar kale.
Magacaygu waa Aisha Maxamed Cismaan. Su-aasha haddaan isku dayo, waxay u qaybsamaan afar: al-idhaar, al-idqaam, al-iqlaab, al-ikhfaa.
Maasha Allah, way saxday, way saxday. Ilaa hadda waa la ishayaa. Bal markan aynu gudubno guruube Cumar bin Khadaab inay su-aasha iyana gartaan iyo in laga faa'iidaysto. Su-aashu waxay tahay sida tan: waa imisa xuruufta idhaarka, maxay kala yihiin, iyo laba tusaalo ah idhaar in la sheego weeye. Laba tusaale iyo waxay kala yihiin xuruuf idhaar baa laydinka rabaa. Sheeg waa imisa xuruufta idhaarka, waa marka koowaad. Waa marka labaade, maxay kala yihiin? Waa ta saddexaade, laba tusaale u sheega.
Xuruufta idhaarka waa xa, hamza, cayn, xa, khoy, kha.
Celiska keena. Celis. Celis.
Ma ka faa'iidaysan kartaa? Laba Beispielaa sheegaysaan oo ah idhaarka.
Group A.
Waa su-aasha 14aad. Waxaa u leeyay Gruppe Abubakar Sudeed. Waa diyaarsantii baan u malaynayaa. Hadda waqtigaa idinka dhamaaday tii hore.
Axmed.
Shan walba hadda idiin timi. Waxa weeye su-aashu ilaa hadda waxaan u malaynayaa qayb baa hal qayba garan weyday, laakiin inta kale waa isleeyihin. Sheeg imise xuruufa idqaamka maxay kala yihiin iyo laba tusaale. Xuruuful idqaam ayaad sheegaysaa, laba tusaalena waad u dhiibaysaa.
Su-aashan waxa waaye yarmaluuna.
Yarmaluuna, maasha Allah.
Hadda qur-aanka waa bilaabaya macallin. May su-aal ma dhamaan, way socdaan, laakiin waraaqaha qur-aanka baa inoo bilaabayaan. Waayahay, hadda qaybtii hore ee halkan laydinka weydiinayay way dhammaatay mise?
Barbardhac waa marka.
Waxaad suuradda ma laydin sheegaya, aayadda idin weydiinayo. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, suuratu Alqalam baad dhamaystiraysaa, aqriyaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
بارك الله فيك.
Nasiibkooda wuxuu siiyey ay soo qaateen. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون، suurat Alwaaqica halkaasuu ka qaadayaa. Iyagaa laga rabaa qof akriyaaya.
Adi maaha, adi maaha. Fariisa. Gruuba B waa B.
Idinkaa soo qaatay, idinkaa hore marka inaad akridaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون آكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من شرب الهيم فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تذكرون. أفلا ثم إنكم أيها الضالون المكذبون. لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تذكرون. أفرأيتم
Waa ka qaadi haddii aqoon waayaan.
نحن خلقناكم فلولا تسبحون. أفرأيتم ما تمنون أأنتم
حسبك حسبك.
Ayagaa ka faa'iidaystaa kuwa kale marka. Kuwa kale ka faa'iidaystaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ نحن
Ma ka faa'iidaystay su-aasha ka faa'iidaystay. Nusay kuwan akhriyayaan, nusay akhriyaan.
Waxaa u soo baxday aayadda ah ee Suuratu Muzammil ku jirta: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min sulusay lleyl. Haye, soco.
Codka la gaabiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم والله يقدر الليل إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه